Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkan. Waxaan kusoo gudbin doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee wararka inaga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay soo bandhigeen gurigii laga soo qorsheyn jiray dilalka loo geysan jiray dadka indheergaradka ah ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo lagu magacaabay xasilinta amaba ciidamada sirdoonka ee maamulka SSC Khaatumo. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo dhanka koonfurna ay ka mid tahay ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan qeyb igala ah isla markaasna ila gorfeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooniyo, marka hore aan kusoo dhaweeyo, haddii aan ku bilowno jiidaha hore ee dagaalka, waxaa kasoo baxayo in ilaa iyo hadda ay ciidamada ishor fadhiyaan. Weliba dhankan haddii aan fiirino ciidanka SSC, waxa ay sheegeen in ciidamada Somaliland is urursanayo inay tilaabo qaadi doonaan oo weliba aysan eegan doonin ciidamada muxuaha maamulka Somaliland ay soo ururinayso.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ciidamada SSC iyo nimankan lagu magacaabo Somaliland way soo fadhiyaan. Teeda kale, dhankan iyo Ceel Afweyn iyo deegaano kale ayaa ciidamo lagu diyaariyey iyo Qorulugud, halkaasoo ciidamo aad u fara badan Somaliland intay ku diyaarisay. Saaka waxay bilaabeen inay rasaas iyo madaafiic tijaabiyaan, isla markaana dhanka SSC ee xoolo daaqsinka loogu tijaabiyo, iyadoo markaasi nimankan ay amar bixiyeen ragga saraakiisha ah haddii ay mar dambe wax soo ridaan in la weeraro oo xataa Qorulugud aan lagu dhaafin, maadaama SSC meel walba isku balaarisay ee la socdaan dhaqaaqa ciidamada Somaliland ay sameynayaan, meel walba ay ku sameynayaan in laga hortago. Marka waxay dhaheen garaadada iyo maamulka waxaan u sheegaynaa nimankaas xoolo dhaqatada duqeynaya xabadaha ku ridayo ma adkeysan doono oo maalin walba waxbaan tijaabinin intay dhahaan annaga nagu soo riday, dhankaan usoo riday. Dhanka waxay dhaheen oo Somaliland uma tijaabinayan, waxay usoo tijaabinayaan dhanka SSC. Marka arrintaas waan ka hortegaynaa dheheen, dagaal ayaanu ku qaadi doonaa. Halkaas waa laska hor fadhiya. Og haddaan aadno ciidamadii faraha badnaa ee Muuse Biixi oo meesha kusoo gura, dhalinyarada u badnaa, maalinba toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan ay u baxsanayaan, ayagoo habeenkii tis aruursada orod isku daynaya. Xataa qoryaha way ka tegayaan oo qora ma rabaan, oo nimankan qori qaada iyo waxa fikir maskaxaas hataa mahay, waa ilmo yaryar. Marka qoryihii iyo wixii intay ka cararaar tuutihii ay baxsanayaanba. Markaas maalin waxaa leeyahay tobanaa sii luganayso, kuwa oon ku haya jidka oo meelaha taagan. Marka rag saasa ayuu rabaa Muuse Biixi horta dagaal inuu geliyo, taasna ma suuragelayso. SSC Khaatumo ciidamo 10,000 ka badan ayay jidda hore dagaalka iskugu geeyeen.
Sax.
Xaaladan marka Muuse xaalad uu ku degdegi karo ama uu kusoo dhawaan karo horta ma aha.
Ma aha. Sax.
Hadduu yaraa Laascaanood dib u qabsana, Laascaanood dib u qabsado, SSC Khaatumo waxay isku dhiibi doontaa Somaliland mar kale, sababtoo waddo kale u furanba male.
Si fiican.
Nimanka aa shalay iska kicisay oo dagaal aa iska kicisay oo awood u sheegatay, maanta dee kugu soo laba kaclayaan ee meesha sal laguu fadhiyey oo maamulkii aa ka samaysatay, horumarka aa ka samaysay, haddii lagugu soo noqdo dee markaas way gumoobeen nimankan oo waxba ma haystaan.
Sax.
Marka dagaalku ma sahlano in dagaal ay kusoo qaadaan Laascaanood dib u qabsadaan. SSC waxay ka xigaan inay dhamaadaan gebi ahaantoodba, oosan gabar ka harin.
Sax. Aad u weyn.
Taasay aaminsan yihiin.
Maanta muxuu ahaa, waxaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ciidan, weliba waxaa dadka loo tilmaamo, loo sheegay guryihii laga soo abuuri jiray shirqoolka iyo dilalka qorshaysan ee loo geysan jiray dadka intergaradka ama dadka waxgalka ah ee reer SSC Khaatumo. Guryahaasi dad badan baa mataqaanaa ayaa ogeyn meesha laga soo qorsheyn jiray. Marka guryahaasi maxay ahaayeen, qaabkee loo qorsheyn jiray, yaa qorsheyn jiray, see lagu ogaaday?
Horta guryahan waxaa degnaa saraakiisha ugu sarreyso ciidamada Somaliland, waana waxaa kamid ah Faysal Cabdi Botaan oo hadda gacanta ku jiro, Cali Barro oo gacanta isi weli ku jiro, iyo rag kaleeto weliba rag ka baxsada kamid ah. Waxaa kaloo ku jiro Cabdisaaq Afguduud na yiraahdo, isagana ragga howlgelinta ahaa.
Sax.
Raggaasoo dhan ku jiray, waana guryaha duleedka magaalada ku yaalaan, waa meelaha ay iska seexan jireen oo xafiisyada iyo jiifka ay ka dhigteen nimankan saraakiisha ah.
Sax.
Marka dhulkan waa dhul xoog lagu haystay oo ciidamo dad la dul degay oo maalin walba qofkii la rabo lasoo dilayo oo sarkaalku amarada bixinayo waa dhulkan. Marka wuxuu sheegay in dhulkaasi Cabdisaaq Falaalug in dhulkaasi maaragtay laga leyn jiray ama guryihii laga soo haga jiray, laga soo maleegi jiray halista gelinta ama dilidda maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta ama dadka maxaa la yidhahdaa garaadada waa halkan ayuu yidhi.
Sax.
Marka hadda wuxuu yidhi annaga haysano ciidamo xasilinta aad u fara badan ayay soo bandhigeen oo markaas wejigana duuban oo wax gududan wejiga ku wato, isla markaana sida muuqaalka bilowgiiska arki kareenba dadka waxaa la leeyahay waa
Marka guduudka waxay ugu talagaleen inay tahay dhiigga ay u qubeen dartood.
dhiigga ahaa, dhiigga ay u hureen ayay ka dhigan. Teeda kale waxay u shaqeynayaan sida NIS camal, oo ciidamada xasilinta oo sida NIS camal u shaqeeya, sida hadda police military oo kale koonfurta Soomaaliya sidaas camal u shaqeynaya.
Ha. Police military kale, ha. Waana ciidan sirdoon, waana ciidan ma taqaannaa booliis.
Waa sirdoon, waana sida booliiska camal loogu howlgalaya. Marka waxay amar ku bixiyeen magaaladana xabad laga ridi karin, xabadaha la iska ridayo maalin walba oo dhalinyarada cabsan xabadaha ay ridayso hala joojiyo.
Kow. Sax.
Kaariyaal inta la iska soo kiciyo magaalada dhex marsiinaysa rasaas la ridaa dabaaldega. Waxay dhaheen hubka ninka waxaa hadla Cabdisaaq Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuu dhahaa hubka laga soo qabsaday Somaliland waa hanti ee maamulka uu leeyahay, maamulka markaas uu madax banaan, laakiin inta lasoo wadwado Lagu wareejiyo risaas la rido ma yeelan, waa yeela magaalada kusoo noqday dad risaasta iyo xabadahu ay dhibayaan ama xanuun ku dilaya, sokor iyo dhiig kar qabo ee magaalada joogo.
Ha. Ha.
Marka waxay sheegeen dadkan cabsan ee maalin walba xabadaha iska ridayo, horta waxay dhaheen haddii la qabto hala toogtay dheheen oo magaalada nidaam ha loo yeelo. Nimankan marka waa xasilintii, booliiska xataa waa ka sii awood badan yihiin, howlgal weyn ay sameynayaan. Marka waxaa umalaysaa in isbeddel weyn oo Khaatumo ay markaasi ay sameynayaan.
Laakiin in xabadahan la joojiyo gooniga muddo dheer bay qaadan kartaa, waayo waan la soconnaa markii urur uu meel uu qabsado oo dadka xamaasad ay hayso, way adag tahay dhaqso in la xakameeyo hubka, laakiin mudday qaadan.
Horta waa sax, laakiin hadda xamaasadda horta maamulka hadduu amar ka soo saaro, amarku waa inuu dhaqan galaa.
Ha.
Sababta waxaa waaye leesma maqlaayo, isma maamuli karto, waxba ma qabsan karaan, tiyaa soo baxayso.
Tii baa soo baxaysa. Sax.
Marka Cabdisaaq Falal wuxuu sheegay isma maamuli karo Muuse Biixi iyo raggiis waxay dhihi jireen SSC xataa hadday annaga naga goodo isma maamuli karaan.
Ha.
Hadda wuxuu yidhi micida nagu dhex jirto?
Sax.
Waa maya, annagaa isku madax banaan, annagaa is dhex joogno, dadka nala dego beelaha Faqashine iyo Gabooye iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaa meesha degan, dadka lama degano, annagaasna dhib iskuma qabno. Marka dadka cabsan ee magaalada iyo meelaha wareegaya oo markaas dadka dhibaateynayo, nin qamri cabo horta ciidanka kama mid noqon doonaa la yiri.
Kow.
Dadka qamrida cabaya horta darbijiif iyo duurjooga loo aqoonsan karaa. Haddii hub oo helo nin qamri cabo, dhibaatuu keeni doonaa.
Si fiican.
Marka taas waxay keeni doontaa in maxaa la yidhahdaa laga saaro gabi ahaanba ciidamada. Waxay kale sheegeen in ayagu ay ismaamuli karaan, isku filan yihiin, wax walbana ay qabsan karaan. Aqoonsi keliya dowladda federaalka Soomaaliya uga baahan yihiin, wax kale ay uga baahan yihiin ma jirto, iyo budgetkii markaasi maamul goboleed ay qaadan lahaayeen, wax kaloo markaasi SSC Khaatumo ay u baahan tahay ma jirto. Warkii Muuse Biixi ay ismaamuli karaanna meesha waa ka baxday. Marka waxaa la rabaa maamulka in loo hoggaansamo amarada la soo bixiye, la sameeyo, risaasta la iska rida, macnadarrada la joojiyo. Risaastan ciidamo kugu soo duulo oo ku fadhiyo og oo maxaa la dhahaa ku soo wajahan rabaa, ha kugu soo wajahan oo dagaal kugu soo qaadaya ciidamadaas.
Ha. Adiga waa iska dhamaynaysaa saas.
Marka waxaa la leeyahay waa in laga hortagaa oo dhibaatadaas oo hadda isi ku soo socoto, haddaa xabad ridaysa xag ku rid oo aagga hore la tag, laakiin dadkaa ku dhex dhibaateyn.
Sax.
Marka go'aanka la soo saaro go'aan fiican waaye, ciidamada la soo bandhigna ciidamo fiican oo tababar qaata waaye. SSC waxaa malaysaa inay tallaabsatay, wax keliya oo ka dhiman in dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqdo, tirahda SSC Khaatumo maamul aqoonsaday, Qaramada Midoobna markaas loo gudbiyo. Kolba waa loo gudbiyey sida la sheegay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo horgeyn doonaa SSC Khaatumo aqoonsigeeda, afti ayaa loo qaadi doonaa iyada naftigeeda meel wanaagsan ay maraysa.
Dhankaasi koonfur maxaa u dambeeyay howlgalladii ma taqaannaa dhanka ka socday?
Koonfurta Soomaaliya waxaa soo gabagaboobay fasaxii ciidamada la siiyey madaxweynaha, waatii ciidamada militariga oo fasax siiyey 20 beri ah.
Ha. Ha.
Way soo gabagaboobeen arrimahaasi. Maanta wuxuu kula kulmay Dhuusamareeb maxaa la dhahaa maamulada labada aqal ee baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada maxaa la yidhaha Dhuusamareeb, ayuu kulan la yeeshay iyo saraakiil kale oo hay'adaha amniga ka mid ah. Waxay go'aan ku gaareen in dagaal la qaado maadaama waqtigii oo ishayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale shaloo tegay jiidaha hore dagaalka oo arkaynay, waa nin xildhibaana islamarkaana madaxweyne u qaabilsan dhanka abaaraha. Marka meesha looma kala harin, dagaalka waa la qaadi doonaa. Hadda Galguduud shabaabka ku jiro way hareereysan yihiin, kuwo kale Shabeellaha Dhexe lagu xariiray oon dhehina 100 laga dilay, welina 200 ku jirto meesha oo maalin walba diyaaraduhu ay duqeeyaan, oo markaas qayb ka mid ah inay soo dhiibtaan, soo dhiibi doonaan ay u badan tahay.
Sax. Way badan tahay. Sax.
Marka maamul howlgalkiina wuu socdaa, madaxweynahana howlgal weyn in lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda ayuu sheegay. Kulankii maanta Galmudug xarunteeda ka dhacay madaxweynaha oo la yeeshay baarlamaankana, dhammaantood waxay isku raaceen in awoodda la siiyo howlgalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo hadlay Amiin Jeesow, wuxuu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano jooga shabaab haddii laga faa'iidaysan waayo, waddankan shabaab la wareegi doono dhah.
Ha. Taa xaqiiqo weyba.
Xaqiiqo waay ha. Marka wuxuu yidhi jaaniska la haysto oo hadda madaxweyne tuuto xirtay oo jiidda hore dagaalka joogo haddaan aragnaa, haddaan hadda ka faa'iidaysan weyno madaxweyne kaloo imaaday jiidda hore ma tegi doono.
Laakiin gooniya ma dhici kartaa maadaama Xasan hadda uu waqtigiisa u badnaaba uu ku bixiyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab, xilligii wax la qaban lahaa ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii laga shaqeyn lahaa ee meesha ay ka baxday, hadhow haddii matalan 2 sano loogu daro in ragga mucaaradka inay qeyliyaan ma laga yaaba?
Ha, waa qaylinayaan, ma yeelayaanba, sababtoo ah hadda shabaabka hadduu sanadkan uu ku mashquulay, dhowr bilood oo hadda dhimanna inuu ku mashquulo rabaa oo shabaabka soo afjaro. Adi sanad iyo bar hadday shabaab saaridiisa ay kaga baxdo, 2 sana iyo baraa u soo hartay. Ugu yaraan Xasan Maxamed waxaa is leeyahay hal sana lagu dari doonaa, sababtoo waa ka badan u baahan yahay, ka badan u baahan yahay haddii qof qof iyo cod in la diiwaan geliyo.
Laakiin ka badan u baahan yahay, suurtagal ma aha. Waayo markii Shabaab meesha laga saaro waxaa loo baahan yahay haddana ciidamada iyada ah ee meesha tegay iyo dadkii sidii la isku bari lahaa. Labo haddana mataqaana in la helo aqoonsigii, aqoonsi la helo, waddo dheer bay noqonaysaa kadib marka laga doodo doorasho noocay noqon lahayd.
Qof iyo cod iyo aqoonsi in la sameeyo. Horta mucaaradku ma yeelayaan, oo mucaaradku waxay rabaan in sanduuqa lagu laabto. Mucaaradku waxaa dhan ugu jirtaa sanduuq in lagu laabto, oo arkaysa waxa Puntland ka dhacay, muran ka jiray in sanduuq lagu wada laabtay rabeen.
Ha.
Isaguna wuxuu rabay Siciidana in maxaa la yidhaha loo gudbo qof iyo cod.
Qof iyo cod.
Xasan Sheekh marka hore shabaab iska saaro, taageero helaa, qof iyo cod in loo gudbo rabaa.
In la dooro may ogyihin marka.
In la dooranayo marka ogyihiin, marka way ka hortagayaan.
Sax.
Hadda shabaab in laga xoreeyo Soomaaliya waxaa ka soo horjeedo dadka xiriirka Soomaaliya ka soo qabtay.
Haddii rabaan kuwa hadda ahay ha ahaadaan, haddii rabaan kuwa hore ha ahaadaan, qof kastoo Soomaaliya ma soo maamulay dantiisu ka dhex arkaya.
Waa dantiisu ka dhex arkay in mataqaanaa lagu noqdo baaki teendhada
Ha, wuxuu ka dhex arkayaa in maxaa la yidhaha Xasan Maxamed hadduu magac ku yeesho meeshaan inuu asi beri waxba helin.
inuu asaga heli doono. Sax.
Marka wax la qarinaya ma jiraan. Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, Fahad Yaasiin, Farmaajo, raggaasoo dhan waa ragga diidan Caliyare Cali iyo gruubkiisa, waa ragga diidan in hadda Shabaab la xoreeyo.
Farmaajo.
Laakiin ayagu Shabaab ma jeclo, Shabaab noo joogaan ma dhahayaan.
Laakiin siyaasadooda ka dhex arkeen.
Dantooda siyaasadda meesha ka dhex arkeen, siyaasadda meesha ka gashay.
Ha.
Hadduu Xasan Maxamed magac ku yeesho, asaga hadhow soo laabanaya.
Sax, de credit buu helayaa.
Ha, fikir ahaana meesha ku jirto. Marka wax Soomaaliya la isku hagardaami waxyaabahaas ka mid ah, laakiin waxaa ka fiican Shabaab oo naga baxo, waddankan wuuna deeqaa, nin walbana xil uu heli doonaa.
Si fiican.
Laakiin hungurigaada intaa u danayn lahayd, Soomaalida dhan u danayn dhihi lahaa.
Soomaalida u danay. Waa mahadsantahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan muuqaalka, asxaabtiinana la wadaaga.